Hooyooyinkan oo isu xilqaamay dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee la magac baxay Umuhaatu Khayrdoon ayaa markii lixaad kutub ay dayactireen maanta ku wareejiyey masaajidada iyo madarasadaha magaalada Burco. Kutubtan oo tiradoodu ay dhan tahay 2000 oo kitaab. Munaasabadii kutubta lagu wareejinayay oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, culimo awdiin iyo qaar ka mid a macalimiinta madarasadaha iyo weliba imaamyada masaajidada magaalada Burco, ayaa ugu horeynba waxaa munaasabada faahfaahin ka bixisay guddoomiyaha ururka khayriga ah ee Umuhaatu Khayrdoon, Marwo Kaltuun Cabdiqaadir.
Kutubta aynu qaybinayno tiradoodu waxaa weeye 2000 oo masxaf. Kutubtaasi waxay ka kala timi markii horeba magaalada Burco gudaheeda iyo markaas nawaaxigeeda. Tuulooyinka ugu fog ee kutubtu naga soo gaadhay waa tuulooyinka xuduudda dhaca, sida magaalada Balidhiig iyo Riyo Xidho iyo Dhoqosho ka sokaysa. Waxaa weeye 18 tuulo. 6dii bilooda u dambeysay xaruntu waxay aada ugu mashquulsanayd sidii markaa ay tuulooyinka uga soo xarayn lahayd kutubtii markaa ku duugowday, dibna ay ugu cusboonaysiin lahayd. Kutubtaasoo markaa xaalado kala duwan ku timid, kitaab dhammaystiran lahayd, kitaab markaa qabyo ah oo la buuxinaya lahayd, kitaab markaa intaaba geli waayey oo dib aan loo akhrisanaynin oo markaa isaguna u baahday in markaa goobtii ku munaasibka ahayd la geeyo oo lasoo asturo. Waxaan kaloo farayaa kutubta maxay tolay la dayactiray ee maanta goobtan ka bixi doontaa in aanay xafiiska dib ugu soo laaban doonin, iyaga oo mar labaad soo dayacmay. Dhammaanba bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada muslimka meel kastay joogtana waxaanu leenahay oo xoolihiina kitaabka Ilaahay u hura. Waa kalaamullah, waa dastuurkeenii, waa kii Rabbi subxaana watacaala markaa uu inoo soo dejiyay kaynu isku hagayna weeye. Waxaan kaloo markaa uga mahad celinaynaa oo garab istaag weyn aanu ka helay dowladda hoose oo na soo dhaweysay, ballanqaadyo ay noo samaysayna markaa noo oofisay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, isuduwayaal iyo culimo awdiin, iyagoona bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga qayb qaato dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah.
Hablahan la baxay Ummahaat Khayrdoon, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo subxaana wa tacala. Howlan bay naga furteen. Ujeeddada dhow waa in kitaab qur'aana iyo musxaf iyo warqad qur-aan ku qoran yahay oo dayacan magaalada laga soo waayo. Ujeeddada qof walba waa inuu ka shaqeeyo, maalkiisa geliyo, muruqiisa geliyo.
Waxaanu aada iyo aada idinku duceynaynaa dumarka, idinka iyo ubadkiina iyo dadkiinaba iyo ehelkiinaba. Waxa aa ku dhaqaaqdeen wax wanaagsan baa ku dhaqaaqdeen. Ka wasaarad ahaan xafiiskan si fiican baan wada shaqeynaa. Waxaanu faraynaa cid kasta in lasoo taageero, wax lala qabto khayrkaa ay habluhu inoo bilaabmeen, bismillaahi kariim la xoojiyo.
Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa marwooyinka isku hawlay inay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala ay dayactiraan oo ay marka uu googo'o dib u cusboonaysiiyaan, ee xafiiska u furay, ee is abaabulay, ee hawsha intaa la eg isu xil saaray. Sida aynu aragno, xaruntu waa xarun bilow ah, waa xarun meel kira ah ku jirta. Waxaan leeyahay waddankeena Somaliland waxaa laga dhisaa laabareeriyo dabaqyo ah oo dhaadheer baa laga dhisaa, laakiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala halkii lagu dayactiri lahaa maanta waxay ku jirtaa qol yaroo kira ah. Arrimaha khayriga ah waynu u tartami jiray.
Hablaha isxilqaamay ee wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo fakarkoodiibaa waxa weeyaan u huray inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kor u qaadaan. Ilaahay ha idin barakeeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala haidin miisaankiina kor ha idinku qaado.
Subxaanahu wa tacaala hooyooyinka arrintaa u howlgalay, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilahay noogu daro ayaynu weydiinaynaa.
Waa maktabad runtii kitaabkii Ilaahay ee xashiishka lagu dhex tuuray, ee kudaafadda lagu dhex tuuray, ee muska ku jiray, maxaan ku dhahdaay, meelaha dayacan yaallay gartay inuu dayac tiro oo isku hagaajiyo oo sidiisii uu ku celiyo. Runtii annagu ka degme ahaan waanu la shaqaynaa intii kalaankayaga ahaa Ilaahayna garansiiyey ee iyagana naga soo gaadhay. Wixii kale baahiyaad soo baxana runtii diyaar baanu maanta. Kulley xafiiskana joogno waa xafiis kooban oo waa kiro, laakiin in bulshada reer Burco ay u kacaan oo maktabadan ay yeelato dhul ay leedahay, dhismo ayay leedahay, ayaa runtii aada iyo aada u qiimo badan, maadaama oo kalaamka Ilaahay gartay in lagu dayactiro, lagu hagaajiyo.
Shaqo la qabto oo maanta ka qiimo badan kitaabkii Ilaahay oo meel ku dayacan inta la dayactiro la hagaajiyo, runtii oo Ilaahay loogu dhowaado oo ka qiimo badani waxay la tahay inaani jirin. Waxa faa'iidadii maanta aynu halkan isugu nimi, tacabkii la galay faa'iidadiisi, in maanta loo qaybinayo kutubtii. Maanta haddii aan hablahaasi u kaceen, laga yaabi lahaa in meel meel ay ku dayaco ku dili lahaa, in maanta madaaristii, malcaamadihii iyo masaajidihii loo qaybinayo. Dadweynaha reer Togdheerna waxaan leenahay, inta kitaabka Ilaahay aan kor yeello baa nafteenna iyo nolosheenna iyo ubadkeenna iyo dalkeennuba noqonaya. Marka ha lagu dadaalo, qeybtiina ha laga qaato. Aniguna waxaan halkan kaga baaqaynaa inaan 100 kitaab dayactirayno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.